Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waxaa inooga sii socon doonaa casharadeenii taxanaha ahaa aynu ku baran jirnay ciyaarta chess-ta ku baran jirnay. Casharkii ugu dambeeyey waxaynu ku qaadanay furfurashada ciyaarta, gaar ahaan furfurasho aynu ugu magacawnay Ruy Lopez aynu ugu magac darnay, ama waxaynu ku sheegnay Spanish opening baynu ku sheegnay. Iminka waxaynu qaadanaynaa opening kale oo lagu furfurto oo ciyaartaada kaa saacidi kara inaad middle gameka ama waxa la yidhaahdo end gameka aad ku gaadhid adiga oo tactic fiican dejistay. Kan aynu maanta baranayno waxa la yidhahdaa Scotch opening baa la yidhahdaa ama Four Knights opening sida caanka. Waa in qofka cadaanka ku ciyaaro waxa la yidhahdo ciyaaro e4, dabeetana loogu jawaabo e5, dabeetana uu ciyaaro knight f3, dabeetana uu ciyaaro knight c6, dabeetana uu ciyaaro qofka cadaanka ku ciyaaraya knight c3, dabeetana uu ciyaaro qofka madowga ku ciyaaraya waxa la yidhaahdo knight f6. Halkaa marka ay joogto waxaa la yidhahdaa four opening game. Then qofka ku ciyaaraya cadaanka waa inuu ciyaaro waxa la yidhaahdo d4 ciyaaro. Markaasa waxa la yidhahdaa Scottish variation, marka uu pressure saaro askariga centerka yaalla. Sida ka muuqataa, qofka ku ciyaaraya cadaanka wuxuu laba mar weeraray waxa la yidhahdo askariga centerka yaalla, halka uu difaacan yahay askariganina waxa la yidhaahdo hal mar uu difaacan yahay qofka ku ciyaaraya madow. Inta badan moveka waxa la yidhaahdo popularka ee la yaqaano ama caanka ahi waxa weeye ma aha in kan mar labaad lasoo difaaco, waa in isagu uu waxa la yidhahdo capture gareeyo askariga kale soo weeraray. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa Scottish variation. Waa Scottish opening, laakiin kani waa Scottish variation baa kan loogu magac daray, sababtoo ah Scottish openingku ciyaarta waa marka uu qofku waxa la yidhahdo labadan askari fara ee soo saaro, then uu kan keeno ba waxa la yidhahdaa Scottish opening. Then qofkaas wuu cunayaa. Qofka ku ciyaaraya waxa la yidhahdo madowga, waxaan leeyahay ujeedaa caddaanka, waa kan wuxuu waxa la yidhaahdo ku dilayaa faraskiisa yaalla f3 yaalla, waxaana ilaalinaya oo daba taagan waxa la yidhaahdo boqoradda daba taagan oo ilaalinaysa faraskana ka ilaalinaysa. Qofka ku ciyaaraya madowga haddii uu cuno waxa la yidhahdo faraskan, qofka ku ciyaaraya caddaanka isna waa cuni karaa, waayo markaa uu cuno boqoradda waxay joogtaa position muhiimay joogtaa, development fiican bay haysataa, cid halkan kasoo weerari kartaa ma jirto. Waxa la yidhaahdo ciyaarta centerkii ayuu joogaa. Haddiiba lacala ay dhacdo in lasoo weeraro, halkan laga soo weerarona, waxa la yidhahdaa askarigaasa lagu soo weerari karaa. Askarigaas wax badan ma yeelo, halkan uu ka check garaynaya isagoo developmentkiisii iyo howlihiisii kalena uu sii wadanaya. Check baa ku bilowmaysa, ima inuu kusoo beego, ima inuu kan kusoo beego. Marka waa qofkaasi waa waxa joogaa horumar buu joogaa haddii lacala la cuno. Ka warrama haddii uu kusoo ilaaliyo waxa la yidhahdo bishopka, hadduu kusoo weeraro waa double attack uu sameeyo oo markan waxa la yidhahdo markan iyo markanba uu weeraro, double attack uu faraska ku sameeyo. Laba option ba qof kale uu helaa: inuu iska soo laabto iyo inuu mar kale sii difaacdo. Oo halkan tactic yar baa ku jira. Anigu popular waxaan isticmaalaa inaan bishop ku difaaco. Okay, maxay dhalaysaa taas? Taas waxay keenaysaa haddii qofka ku ciyaaraya, tusaale ahaan oo kale madowga uu ku ciyaaraya oo castle aado, is yiraahdo xoolahaaga castle garayso, even waa dhacdaa hadduu dhaco inuu castle gareeyo oo gudaha galo. Waxaa halkan ku jira tactic yar oo aynu ku sheegi karno discovery attack. Horeynu usoo dhiganay casharkan, casharadii ka horreeyay baynu ku qaadanay. Waa in qofka uu waxa la yidhaahdo uu haysto meesha uu yaalla hanging piece, xool waxa la yidhaahdo aan ilaashanayn, sida bishopkan oo aanay cidna ilaalin tusaale ahaan oo kale waa hanging piece, moogtahay in hanging piece meesha yaallo. Then markaynu kan eliminate garayno faraska oo waxaynu ka leexinaynaa discovery attack, kanuu inagaga beeganya inaynu ku dilno. Marka hore kanaynu cunaynaa, waxaana aynu weeraraynaa waxa la yidhaahdo boqoradda qofka kale. Chance uma haysto uu kusoo difaaco godkan. Hadduu dhiidaha ka difaacna, isla faraska ayaa haya godkan. Waxa la yidhaahdo kanna waqti uu kula cararo ma hayo oo boqoradiisii ayaa weeraran. Saa daraadeed waxaa u bannaan inuu eliminate gareeyo ama cuno, kaa iska dilo. Markuu kaa dilo waxaynu haysanaa hanging piece baynu haysanay cidla yaalla.
Dabeetana hanging piecekaas ayaynu qaadanaynaa. Marka qofka ku ciyaaraya madowga, markay aan kan oo kale kusoo ilaaliyo, intaanu castleka aadin, waxaa u bannaan inuu waxa la yidhaahdo horta xoolkan dayacan uu ilaaliyo oo tago b6 tago. Xoolkan markuu dib u qaato, tusaale haddaan hadda kan cuno oo uga kaco discovery attack, marka uu iska kay dilo, then waxa la yidhaahdo haddaan dilo wuu ilaashan yahay, laba jeer buu ilaashan yahay. Marka hanging piece waa xubin aanay waxa la yidhaahdo cidina ilaalinayn. Markan oo kale tusaale ahaan, xubin aan ahee cidna ilaalinayn. Bal ka soo qaad marka askariga aynu cunno, haddii aanan uusan ina cunin oo aanu bishopka halkan iman, laakiinse sida popularka ay u badan yihiin waxay yimaadaan in ay pin gareeyaan faraska. Tusaale ahaan oo kale, bishopka wuxuu keenay godkaas uu keenay, wuxuu pin gareeyey bishopka faraskan ujeeda oo ku beegan boqorkeena si uu u cuno waxa la yidhaahdo askarigan, waayo askarigan waxaa ilaalinayay oo difaacayay faraskeena asaanka, faraskeena ayaa difaacayay halkan ka ilaalinayay. Haddii kan la pin gareeyo, waxaa chance loo haystaa in la cuni karo faraskaa la cuni karo. Bal haddaba aynu eegno waxa la yidhahdo xaaladan ama marxaladan oo kale laga bixi karo. Ka warrama haddii aynu kusoo difaacno bishop, kusoo difaacno oo halkan ka ilaalino. Haddii ay taasi dhacdo oo aad bishopka halkan kaga ilaaliso, waxa aad dayacaysaa faraskaagii, waayo marka hore waxaa ilaalinaysa boqoradda, hadda waxaa iskaga beegay bishopka iskaga beegay. Marka kan ayaa wuxuu noqonaya hanging piece oo cidlaa laga qaadanaya, waana blunder inaad halkan ka ilaaliso. Marka koowaad, si aynu waxa la yidhaahdo u ilaashano, kan u ilaalin karno, waa inaynu kan ku bedelanaa oo ku trade garaynaa waxa la yidhahdo faraska. Tusaale ahaan, faraskan meesha ka saarnay, main lineka wax ku dilayo ninkan ama uga aarayo faraskiisa banooyadan aan iskala. Ka warrama hadduu ku dilo askariga yaalla b7 yaalla, tusaale ahaan oo kale kuusoo dilay. Hadduu kan oo kale ku dilo oo askariga ku dilo, qofka madowga ku ciyaaraya waa u tactic xumo waxa la yidhahdo, waxna burburaya castlekiisa. Boqoradda ayaynu ku dilaynaa waxa la yidhahdo boqoradda. Markaynu ku saarno oo isna cuno, castlekii uu gelina saasuu ku galay. Bishopkaygan baan saarayaa, gacanta dambe dhinacnaan castle garaynayaa, waxaan la yidhahdo boqorkiina check ayaan saaraya. Marka qofka ku ciyaaraya waxa la yidhahdo madowga, main lineka uu ku jawaabaya marka uu halkan jooga waa askarigan wey. Askariga markuu uga aaro kadib, waxaanu soo ilaalin karnaa waxa la yidhahdo askarigeeni baynu ilaalinaa, askarigii dayacna ayaynu ilaalinaa. Waxaynu ka ilaalinaa faraska. Waxaynu haysanaa hadda option ah inaynu waxa la yidhaahdo madowga ayay joogtaa ciyaartan sida caanka ah main lineka lagu dagaalamaya, centerka lagu dagaalamaya, openinka ama haddii uu madowga ku ciyaaro waxa la yidhaahdo yimaado d5 yimaado, laba jeer soo tuuro askariga, waxa la yidhaahdo innaga waxaana la gudboon inaynu cunno. Then haddaynu cuni weyno, innaga ayuuna cunaya, kanu pressure saaraya, waxa la yidhahdo kan pressure baa saaran, wuu pin garaysan yahay ama wuu soo dhaafi karaayo, pinkana kan saaran buu uga faa'iidaysan karaa. Then waynu cunaynaa, isaguna wuu cunaya, castle bay noogu xiga. Ciyaartu waa inoo castle garaysan tahay. Markii aynu bishopka saarnay baynu hore ka develop garaysanay, isaga laftirkiisa castleka uu joogaa, castle baynu gelaynaa. Si aan haddaba isagana isla gacanta dambe halkan looga jagayn, wuxuu ku khasban yahay inuu waxa la yidhaahdo castle inuu galo. Great move. Okay, idan waxaanu sii wadanaa shaqadeena developmentka ah. Bishopkan ayaynu saaraynaa. Waxa la yidhahdaa adigaa garan doona godkaas aan kuu daynayaa intaasoo god midka uu tegi lahaa ee ku habboon ee best move, waayo ciyaarta chess marka la ciyaarayo layskama guuro, ujeedaa loo guuraa. Waa inaad ujeedadii aad u guuri lahayd aa meesha u raacisaa ama aad sabab u guurtaa. Okay, si aynu connected uga dhigno labadeena waxa la yidhahda rook, aynu connected uga dhigno xoolaheena minor pieceskana aynu development u siino, waa inaynu bishopkan soo saarno. Waxa la yidhahda godkaas ayaana ah best moveka, waayo waxa aynu pinning ku samaynaynaa waxa la yidhahdo waa relative pin. Relative pin waxa la yidhahdaa marka shayga la pin gareeyay ay ka dambeyso xubin muhiima. Kanina waa pin caadi oo boqorkiiba markii dhaweyd ka dambeeyey, laakiin hadda ma pin garaysna, hadda ma pin garaysna, laakiin marka hore wuu pin garaysnaa. Okay, si uu pinkan isaga qaado, pinka saaran ee relative pinka, wuxuu ciyaaray waxa la yidhaahdo h6. H6 waxay keenaysaa inaynu laba mid: inaad dib usoo qaado iyo inaad cunto. Keebaa kuu habboon? Ka fikir. Okay, waanu cunnay. Laba option ba halkan yaalla.
Tusaale ahaan oo kale, in uu wax la yidhaahdo boqoradda uu u aaro faraskiisii. Haddii uu taa sameeyo, waxa la yidhaahdo farasku wuxuu cunayaa askarigan. Then wuxuu at the same time hal mar wada weerarayaa waxa la yidhaahdo kan iyo kan iyo kan. Bal haddaynu eegno, boqoradda ugu aara, then wuxuu sameynayaa waxa la yidhaahdo fork. Fork buu hal mar saddex ku wada qabanaya. Waxa la yidhaahdo centerkana wuu imanayaa, oo ah position strategy muhiima. Haddaba isagoo kaa ka cararaya, qofka madowga ku ciyaaraya wuxuu ciyaaraa. Anigu mostly waxaan ciyaaraa inaan boqoradda ugu dilo, waayo askarigan haddaan ku dilo, boqorka askartii ilaalinaysay baan burburiyey, chainkii boqor askarta ama pawnska chainkoodii baan burburiyey. Marka isaga wuxuu ku dilayaa waxa la yidhahdo, wuxuu ku dilay waxa la yidhaahdo askarigii buu ku dilay. Waxaana furantay waxa la yidhaahdo waddadaasaa u furantay in laga jagin karo. Okay, qofka ku ciyaaraya caddaanka ka warrama hadduu ku dilo waxa la yidhaahdo. Gamekan aniga ciyaaray, markaan ciyaarayeyna waan ilduufay. Halkan waxaa ku jirta tactic qurux badan baa ku jira. Mar dambe marka ciyaartu dhamaatay baan arkay. Anigu waxaan guuray godkaasaan tegey, waxa la yidhaahdo H5 baan tegey, si aan pressure u saaro askariga xoogaa bita kale ku dhawaado baan u tegey, waayo linekan wuu xidhan yahay, askarigan wuu dayacan yahay, cid soo difaacda ma haysto. Si aan askariga u cuno baan anigu halkaa u tegey. Laakiin halkan option yar baa ku jira. Ka warrama haddii aan markaa aan cuni lahaa waxa la yidhahdo askariga centerka yaalla. Askariga centerka yaalla haddii aan cuni lahaa, waa run, waan dayacay xoolkaygan, laakiinse tactic baa ku jira, discovery attack baa ku jira, discovery check. Tusaale ahaan oo kale, waxa la yidhaahdo wuxuu ku cunay boqoradda. Boqoradda markuu ku cuno, waxaan sameynaya discovery check, waan uga kacayaa check. Markuu kana cuno, waxa la yidhahdaa boqoradiisa ayaan cidla ka qaadanaya. Waxay ahayd tactic aad u qurux badan, laakiinse waan ka ilduufay oo ma aanan arkin markii aan ciyaartan ciyaarayay. So waxaan guuray godkaasaan guuray, bita closerkan aan ku dhawaaday. Then main line-kan ayuu xiray. Muxuu ku xiray? Askarigan ayuu hore usoo qaaday. F5. F5 marka uu guuray, wuxuu block gareeyay bishopkaygii waddada u furnayd waxa la yidhaahdo aan doonayay aan ka checkmate gareeyo ayuu. Okay, waxaan qaatay askarigaas oo free ah. H6 baan qaatay, queen takes H6. Okay, wuxuu keenay askarigiisa D4, wuxuuna attack gareeyay faraskayga. Boqoradda keligeed waxba ma qaban karto, waa inay xoolo support gareeya ay heshaa si ay boqorkan usoo qabato. So faraskaygii waxaan keenay godka. Marka dhanka boqorku iga xigo ayaan usoo wadayaa. Waxaan rabaa inaan waddada ilaa waddada aan kusoo gaaro. Saddex move kadib ama afar move kadib, waxa la yidhahdo goobta aan u socdo waan joogay. Waxaan idhi knight e2, knight e2. Then bishopkiisa ayuu dib u qaaday, wuxuuna tegey waxa la yidhaahdo d6, bishop d6, isagoo raba inuu main line-kan u xidho. Then waxaan ciyaaray, waxaan sii watay anigu horumarinta faraskayga oo aan dhanka boqorka ula sii siqayo. Waxaana tegey waxa la yidhaahdo knight g3. Knight g3 waxay ii sahlaysaa inaan double attack ku sameeyo, laba jeer weeraro askarigan, iyo inaan kan godkan tago oo waxa la yidhahdo gacanta dambe halkan jag iyo waxa la yidhaahdo weerar cusub aan ka bilaabo. Gacanta dambe godkaas aan kasii qaraaban doonaa marka aan godkan tago kadib. Okay, wuxuu soo saaray waxa la yidhaahdo boqoradiisa, wuxuuna ilaalinayaa godkan. Okay, aynu halkan eegno. Anigu waxaan chance u helay inaan soo horumariyo oo aan open file helo oo aan rookgayga soo develop gareeyo, isla markaana aan attack gareeyo boqoradda qofka opponentiga kale. Wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo wuu isku gudbay oo isku beegay, laakiinse halkan waxaa ku jira iyadana tactic qurux badan baa ku jira. Relative pin baa haysta, boqoradii baa ka dambeysa, kana ilaalinaya. Hadduu kani ka leexdo, boqoradda way dayacan tahay, roogaa qaadanaya. So waa inaad ka fikirtaa in aad shaygan isku beegay aad attack garayso ama weerarto.
Askarigan aan ku laba tuuray F, boqoradii wax la yidhaahdo wuu ku beegmay. Then wuu qaatay si uu boqoradaydana u weeraro. Aayar bay boqoradayda kusoo noqotay oo aan wax la yidhaahdo F4 ka qaatay, bishop bilaash ah oo la keenay. Then wuxuu la soo cararay boqoradiisii oo godkan buu yimi, faraskiina hore usii qaaday. Mar kale anigoo isla boqoradiisa weeraraya, godkan uu soo galay. Halkaa markay marayso, waxay muuqatay chance aan kusoo horumarin karo waxa la yidhaahdo askariga cidima ilaaliso, laakiin waxaan arkay chance ka muhiimsan inaan soo horumari karo rookgayga, gacanta dambe godkan uu iman karo, then aan chance u heli karo inaan boqoradda pin garayn karo. Tusaale ahaan, bal aynu aragno waxa la yidhahdo boqorkayga, rookgayga ayaan soo develop gareeyey, rook f3, then queen takes knight h5, then waxaan siiyey boqorkii check. Godkan buu u cararay, then waxaan siiyey pin trapping. Boqoradii waan soo laadlaadiyay ama soo wuu qaatay, check baan u aaray, then check buu siiyey. Halkaa markuu check siiyey, laba option baan haystaa: inaan godkan tago iyo inaan godkan tago. Haddaad inta badan boqorkaaga meesha godad kale oo fara badan uga furmi karaan baa la geeyaa. Haddaan ninka kan galo, waxaa la yidhahdo wuxuu keenayaa kan ayuu keenayaa. Waxaana imanaysaa inaan waxa la yidhahdo kan dhiibo oo kan dhiibo oo boqoradda dhiibo oo xaaladaydu adkaato, waayo meel kale aan u baxo ma jirto. Saa daraaddeed anigu waxaan ciyaaray markuu halkaa check iga siiyey inaan waxa la yidhaahdo boqorka kala baxo godka, king f2, king f2 baan siiyey. Then godkan uu yimi, check baan siiyey. Halkaa marka wax la yidhaahdo boqoradda way soo baxeen boqoradihii, then check halkaan galay, then bishopkiisu soo hormariyey. Aniguna waxaan qaatay askarigaas oo waxaan siiyey check. Halkan markaan ka jegeeyey, waxaa u bannaan inuu godkan u baxo. Then godkan uu tegey, check baan siiyey, godkaasuu aaday, halkanaan check ka siiyey, then waa uu soo laabtay, waayo halkan way xidhan tahay. Waxaan ii support gareynayey rookgayga support gareynayey. Then waxaa ii muuqatay inaan ciyaar dambe ka badinayo. Godkan ayaan ka jegeeyey, bishopkiisa ayuu kusoo beegay, waan qaatay, godka ayuu tegey, godka ayuu tegey, isla check baan halkaa checkmate baan ka siiyey. Sidaas ayayna ciyaartii ku dhamaatay. Casharkan casharka ku xiga intaaynu ku kulmi doono, waa anigoo idin leh waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.